Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka ee Diblomaasi Media aad ka daawataan. Arrimaha caalamka, si gaar ahaaneed Bariga Dhexe, ayaan idinla wadaagaa. Waa Isniin, 22-ka bisha sagaalaad, Sebteembar 2025-ka. Soo dhowaada saaxiibayaal. Inta aan Bariga Dhexe u gudbin, laba qodob aan ka horreysiiyo. Qodobkan ugu hore, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa si gaara u xusay xiriirkii uu la lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay inuu weli xusuus wanaagsan ka hayo kulamadii ay yeesheen intii uu Trump xilka hayay, waa muddadii hore. Hadalladaas waxay kusoo beegmeen iyadoo Trump iyo madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Lee Jae-myung ay bishii hore muujiyeen diyaar u ahaansho ay kula kulmayaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, madaxweyne Lee waa Koonfurta Kuuriya ayaa wareysiyo uu siiyey BBC da iyo Reuters ku sheegay in la qaadan karo yool macquul ah oo ah in Kuuriyada Waqooyi ay joojiso kordhinta hubka nuclearka, halkii lagu adkaysan lahaa in la iska daayo oo gebi ahaanba meesha laga saaro. Adduunkii sidaas ayuu noqday. Haddaad awood leedahay, waxaa lagugu baryayaa wadahadal. Haddaadan awood lahaynna, sida la rabo ayaa lagu maamulayaa. Dhanka kale, markii taariikhyahanka Ingiriiska ah Arnold Toynbee uu qoray in kalabar wadooyinkii dunidii hore ay ku dhammaanayeen magaalada Xalab, kalabarna ay ku jeedaan Bagram oo ah magaalo ku taalla Afghanistan, wuxuu si fiican oga dhigay kaalinta istiraatiijiga ah ee Afghanistan ee ku taalla. Markana saaxiibayaal, waxaad ogtihiin in madaxweynaha Maraykanka uu ka dalbaday Taalibaan oo ka howlgasha Afghanistan in ay dib ugu soo celiyaan maamulka saldhig Bagram la yiraahdo oo ku yaala Afghanistan, oo muddo 20 sano ah ay ka howlgelayeen ciidanka Maraykanka ay ku sugnaa Afghanistan ka hor inta aysan Afghanistan isaga soo bixin. Haddaba istiraatiijiga saldhiggan ayaan idiin hayaa oo aan doonayo dhinacyo badan inaan ka eegno. Marka hore aan ku bilaabo qodobkan ama qeybtan. Markii taariikhyahanka Ingiriiska ee lagu magacaabi jiray Arnold Toynbee uu qoray in kala bar wadooyinka dunidii hore ay ku dhammaanayeen magaalada Xalab, waa Suuriya, kala bar kaleetana ay kusii jeedaan Bagram oo Afghanistan ah, wuxuu si fiican uga dhigay kaalinta istiraatiijiga ah ee Afghanistan ee ku taalla isku xirka Asia iyo Bariga Dhexe. Sanado badan kadib qoraalkaas, madaxweyne Trump ayaa soo xigtay isla astaantan, isagoo ku dhawaaqay in Washington ay dooneyso inay dib ula wareegto saldhigga ciidamada cirka ee Bagram. Hadalka Trump iyo dhaleeceynta Biden uu u jeediyey aan soo qabto si aan nuxurka u eegno oo aan u fahno, kadibna warbixinta kale aan isla eegno. 18-kii Sebteembar, intii uu ku sugnaa London, Trump wuxuu sheegay in Bagram uu saacado keliya u jiro goobaha hubka nuclearka ee Shiinaha, taas oo uu ku sababeeyey muhiimadda istiraatiijiga ah ee saldhiggan. Micnaha ma aha in Shiinaha halkaas laga weerari doono, ma aha, taas waa arrin kale. Qorshaha ugu weyn waxa weeye in lala socdo dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee hubka nuclearka, waayo markaad ka fog tahay arrin iyo markaad u dhowdahay waxa weeye aad farqi weyn ugu dhexeeya. Ma aha markii ugu horreysay oo uu sidaasi sameeyo. Bishii Maarso ayuu sheegay ama uu codsiganba u diray madaxweynaha Trump, waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, dalka Afghanistan, isagoo ku eedeeyey maamulkii hore Joe Biden inuu Afghanistan ka tagay oo uu u daayay Beijing oo ah Shiinaha. Haddaba guuldaradii Kaabul iyo khasaaraha Bagram. Wasiirka dagaalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa Bagram ku tilmaamtay astaanta guuldarada Kaabul 2021-kii, markii ciidanka Maraykanka halkaas laga soo saaray. Waxay sheegtay in Maraykanka halkaasi uu kaga tagay tobannaan kun oo gaadiid iyo kumanaan hub oo gacanta u galay Daalibaan, iyadoo eedda dusha ka saartay jenaraaladii ka faa'iidaystay heshiisyadaasi shirkadaha hubka. Haddaba laga soo bilaabo xilligii Sofiyeed ilaa iyo Maraykanka, Afghanistan iyo Bagram sidee ahayd? Bagram waxaa dhisay Midoogii Sofiyeed 1950-meeyadii, waxaana 2001-dii Kadib u bedelay Maraykanka xarunta ugu weyn ee dagaalka ee ka dhanka ah Daalibaan iyo Alqaacida. Muddo 20 sano ah waxay ahayd xarunta ugu weyn ee ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO. Diyaaradaha dagaalka, kuwa aan duuliyaha lahayn, taageerida ciidanka dhulka iyo kaydka hubka oo dhan waxaa laga hagayay halkaas. Waxay kaloo ahayd xarun maxaabiis ah, taasoo siisay wejiyo siyaasadeed iyo muran badan. Sanadkii 2021-kii, markii Maraykanka si kedis ah uu uga soo baxay Afghanistan, Bagram waxaa lagu xasuustaa muuqaal mugdi ahaa oo ay tuuga galeen saacado kooban ka hor inta aysan ciidamada Kaabuul dib u qabsan. Taasi waxay astaan u noqotay guuldarro kale oo weyn oo ahaa qorshihii ciidanka Maraykanka uu uga baxay Afghanistan. Haddaba muranka ku saabsan cidda iska leh ayaa xigtay. Trump wuxuu ku hanjabay in haddii Taalibaan aysan soo celinin Bagram ay dhici karaan cawaaqib xun. Wuxuu ku tilmaamay in maamulka Kaabuul uu u baahan yahay aqoonsi caalami ah iyo sii deynta in ka badan 7 bilyan oo hanti Afghanistan ah oo weli lagu hayo bangiyada Maraykanka. Qodobka xiga waxaa weeye saameynta caalamiga ah. Bagram waxay ku taallaa meel muhiim u ah istaraatiijiyadda caalamka. Waxay u dhowdahay Shiinaha, Iiraan, Bakistan iyo waddamada Asia ee dhexe. Sidaas darteed waxay weli ku jirtaa xisaabinta Maraykanka ee ku aadan tartanka awoodaha waaweyn. Dhanka kale, Ruushka ayaa horey u aqoonsaday maamulka Taalibaan, halka Beijing ay isku dayeyso in Afghanistan ay ku darto mashruuca Belt and Road. Taasi waxay ka dhigan tahay in Washington ay dareemeyso in kaalinteedii istaraatiijiga ahayd ee gobolka si degdeg ah ay hoos ugu dhacday. Marka aan soo koobno marka, saldhigga Bagram wuxuu isu bedelay astaan laba weji leh. Midda hore waa xusuus dagaal oo muujinayso guulihii iyo guuldaradii Afghanistan. Waa midda labaad waa xudunta tartanka caalamiga ah oo ka dhexaysa Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka. Trump iyo saraakiisha Maraykanka waxay ku adkaysanayaan in Bagram weli uu yahay meel muhiim ah oo aan laga maarmin, taasoo ka dhigaysa Afghanistan mar kale xudunta isqabqabsi cusub oo caalamiga ah ama caalami ah. Qodobkaas waa haddii la fahanteen baan filayaa, dibna uguma laaban doono. Haddii warar kale ay soo kordhaanse waad dhegeysan doontaan, halkan ayaadna ka heli doontaan. Subscribe-ta saaxiibayaal ha iga ilaabina. Haddaba shalay waa tii aan idinla wadaagay oo Canada iyo UK iyo Australia ay aqoonsadeen dowlad Falastiini ah. Haddaba sida looga falceliyey iyo muhiimadda ay leedahay in dalalkan reer Yurub ay aqoonsadaan Falastiin aan idinla wadaago. Horta jawaabta Israel ayaan ku horeynayaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si kulul u cambaareeyey go'aanka, isagoo ku tilmaamay abuurista nasiib darro iyo abaalmarin argagixiso. Shir uu ka jeediyey ama khudbad uu ka jeediyey Qudusta Bari ee la haysto, Netanyahu wuxuu taageerayaashiisa u sheegay in marna aysan jiri doonin dowlad Falastiini ah. Qodobka xiga haddaan eegno waa astaanta iyo saameynta siyaasadeed ee arrintan ka dhalan karto. Inkasta oo tallaabadan lagu tilmaamay mid astaan ah, khubaro siyaasadeed ayaa sheegay inay leedahay miisaan gaar ah. Rida Aburas oo ah aqoon-yahan siyaasadeed oo Falastiini ah ayaa sheegay in go'aanku uu jebiyey xeerkii aan qornayn ee ahaa in aqoonsiga loo daayo heshiis siyaasadeed kadib. Oo macnaha markii hore waxaa la lahaa Israa'iil iyo Falastiin waa inay marka hore heshiiyaan, markaas kadib ayay dowladuhu aqoonsan karaan Falastiin, laakiin hadda heshiiskaas meesha uu ka baxay. Waa hagaag. Haddaba qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa shaki ka muujiyeyse in aqoonsigan wax muuqda uu ka bedeli doono xaaladda dhabta ah ee Falastiiniyiinta. Chris Osiek, cilmi baare ka shaqeeya arrimaha Falastiin, ayaa yidhi haddii aysan la soconin cunaqabatayn, xanibaad hub iyo talooyin caalami ah oo dadka laga dulqaado dhibaatooyinka, wax isbeddel ah ma dhici doono ama ma keenayaba in la aqoonsado Falastiin. Maxamed El Masri oo isagana ah bare ka tirsan Doxa Institute ayaa yidhi waa tallaabo ay xukuumaduhu ugu yeeri karaan inay wax qabteen, balse dhab ahaantii wax micno ah ma lahan, ayuu yidhi. Haddaba si kastaba ha ahaatee, aqoonsigu wuxuu fursad siinayaa marka saddexda dal inay xiriir diblomaasiyadeed toos ah la yeeshaan dowladda Falastiin, iyadoo UK ay si rasmi ah u aqoonsatay Xasum Zamlood inuu noqdo safiirka Falastiin ee London. Waxa keliya ee hadda waxoogaa muhiimadda ah waa intaas, in dowladahan aqoonsaday ay la shaqeeyaan si toosa Falastiin. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij.